Gadabuursi baan la hadlayaa mar, Gadabuursi baan la hadlayaa marna Makaildheeraan la hadlayaa. Makaildheere mid baan leh. Makaildheerow, ilmaadeeryaal mas-uul aad la hadashaan ama aad la dhooqaysataan yeena jirin. Mur yar galado raalli walaal. Cid aad la dhooqaysataan iyay jirin. Ciddii xadgudubta ee soo dhaafta xadkeeda, aabbuhu mataqaanaa mas-uulka, kolkuu aabbuhu qoyska ka mas-uulka yahay, lama caytamo, lama jirfaanjiqo, laakiin ishuu caseeya, u dharba, waayo waalid buu yahay, wuxuu dharbaaxayaa. Dharbaaxada laguma dhintee, dariiqa fiican bay tustaa. Waxaan jecelahay, gabayaal baan maqlayay, sax, gabayadu sax bay yihiin marka gobolkood way toosiyaan, waayo dadka kiisa qaldan bay toosiyaan. Laakiin cayda, mataqaanaa, sida dumarka loo caytamaya meel lasoo fadhiisanaya ma qurux badna, wax qurux badan ma. Marka waxaan leh, Makaildheerow, mas-uul baa tihi, mas-uulnimadiina taagnaada. Cid aad meel la fadhiisataan jirin ood la buuqdaan iyana jirin. Dadkana waxaad Gadabuursiga kiisa wanaagsanna mas-uulkiisa ka ahaada. Ninka ugaaska caayayaay, ugaaska dee moo jeedee, Makaildheer u socdaa, waan dareemaya, laakiin waa laga in laga gubo oo dharbaaxa la saaraa istaahil buu ku yahay, laakiin ha gardaroonina, hana dhiiqaysanina. Gadabuursi waxaan leeyahay, Makaildheerow, inagu markaad hadlaysaan, ilmaadeyaal, wixii Gadabuursi ka baxsan baad la hadli kartaan, laakiin reerka ayaana mataqaanaa lala hadlin, ayaana lala fadhiisanin oo mataqaanaa mayg lala qaadan, waayo mas-uul baad ka tahay dadkan, Ilaah baa kuu dooray. Taa ogaada kolka koobaad. Gadabuursigana mid baan leh, ilmaadeeryaalow, Soomaali way wada joogtaa meesha. Dhaqanku wax laga kaftamo maaha. Ninka dhaqankiisa caayayaay ilma xaaraan, ilma xaaraan weeyaan, ilma xalaal maaha, sababtoo ah qof ilma xalaali dhaqankiisa ma caayo. Dhaqanka waa lagu faanaa, waa birmageyday. Waxaan leeyahay, cid kasti oo isku dayda oo afkiisa ka soo baxda inay dhaqanka caydo, anigu waxaan u aqaanaa ilma xaaraan baan u aqaanaa, taasaanan u aaminsana. Gadabursiga xalaashee nadiiftaa waxaan leeyahay, ilma adeeryaalow, ugaasku waa dhaqankiinnii oo waxaad ku faanayseen, waa milgihiinnii, ilaashada sharaftiisana mataqaanaa aad kor u haysaan, innagaa mataqaanaa sharaftiinna ay tahay. Meeshani waa TikTok, waana media Soomaali, cid waliba way ku jirta. Ninka ugaaskiisa caaya maanta berri baa mayg lagula qaadan. Maxaad soo
Codkaagu baxbaxaya, laguma maqlaynayo.
Malay maqlayaa?
Codkaagu fog yahay.
War maxbaa iga qaldanay? War hadla haddaa marka.
Wax weyn baa kaa qaldan. Soo gaaji. Asalaamullaahi calaykum waraxma wabaraka. Waa nimaya, waan islaamaya turkow.
Generaalka sii.
Wuxuu yidhi ninkii gabiyey: waxaan ahay nin soo baacsan jiray 100,000 oo wiile burmadaha qarxa iyo waxaanu nahay dab iyo baaruud. Bilaawaha ninkaan saaro abid looma baan helo. Tolkayow, tolnimada inaan dhowranno waannu jecellahay, cid naga tol jeceli ma jirto, laakiinse xumaatay samaataa marka ilmaada rayaalow ay xagashada iyo xangaruufada iyo waqiiqdu nagu badato, inaannu wax dhirbaaxnaa xaq baanu leenahay, xaq ayaannu leenahay. Muhiimadduna waxa weeyaan, nimayow, ugaaska annaga keliya waajib nagama saaree, Gadabuursow waajib baa inaga saaray. Cayda lagu idhaahdaa idinka mayg la idinkula qaadan berri ka maalin, idinka ayaa mayg la idinkula qaadan berri ka maalin. Waa waajib idinka saaran, waa waajib idin saaran dhammaantiin inaad difaacataan. Annaga waxaan naga oolin waayey marka makeeldheer ahaan loo maago ee annagu ciddaannu wax nidhaahnaaba ay mataqaanaa ugaaska doonato, een hareeraha eegna, een tolkayo Makaahayl iyo Maxalcasi iyo Habar Cafaanba hareeraha wixii naga joogay eegno, eenu aragno in laga sii yar wada jeesanayo oo annaga lanagu eegayo. War miyaanad shaqadan aan hayna maynad idinku noo dirin? Markaa Gadabursow, maydaan idinku noo dirin? Idinkaa noo diray. Shaqadaanu hayno waa midaad idinku noo dirteen, waayo markaad waajibkii ina wada saaraa ee idinka laftiinna waajibka idinku ha gudan weydeen, annagu markaa waanu ku qasbannahay.
Waxaan aaminsannahay inaan dhaqanka difaacna inuu ajir noogu jiro. Waxaan aaminsannahay inay tolnima noogu jirto. Waxaan aaminsannahay inay mataqaanaa dadnima noogu jirto. Waxaan aaminsannahay inaan dhiig noogu jiro marka laga yimaado wax kastoo kale, inuu dhiig noogu jiro ayaan aaminsannahay. Oo waajib ni saaran tolkayow, annaga noo gaar maaha. Ninka ugaaska wax ka sheegaya inaad inagu iska qabataan idinkay waajib nagu tahay. Haddaad iska qaban weydaan, idinkaan lagu soo riixay. Waanan qabanaynaa, awooddeedana waan leenahay, kartideedana waan leenahay, aftahanimadeedana waan leenahay. Wallaahi baanu nin naga xiniya badan iyo nin naga afdheer iyo nin naga aftahansan inaanu joogin TikTok. TikTokna ma joogo, dalkiina ma joogo. Waa waxaan aaminsannahay ee annaga nagu abuuran. Nin kastoo Makeeldheeri wuxuu aaminsan yahay ninka afdheer inaanu joogin TikTok, inaanu joogin dalkii, inaanu joogin. Laakiinse tolnimada annagu uma xiniyo weynin. Waryaha dhulka markaad Boorama isku haysataan, annagu Boorama ma sheeganno. Dambal iyo dadbino iyo ilaa beerihii dibowle Samakaab dushiisa iyo ilaa dacalladii hawdka, Makeeldheera wuxuu doonayaa daba shaharaan. War waxaanu raadinaa oonu ku faannaa oonu mataqaannaa u xiniya sheegannaa shisheeyaha. Tolkayo uma xiniya sheeganno, tolkayo uma xiniya sheeganno. Laakiinse gunnimadaadin iyo jafaajiriqa idinka dhexdiinna markaad annaga nagala dhammaan weydaan eed noola timaadaan annagoo ka sarriiganayno ceeb u aragnaa. War dhallinyarta yaryar ee da'yar ee Makeeldheere ee TikTok joogta ayaa diidday inay wax la fuulay ka sheekayso oy reer kala caydo, reer kaloo Gadabursi inay caydo diidday. Annaguna amar baanu ku siinay nin kastoo Makeeldheeraa. Waxaan nidhi, waryaa, soo nin Makeeldheeraa ma tid? Haa. Gadabursi inaad may ku qaadatahay mamnuuc weeye, mamnuuc weeye. Annagaa mamnuucnay. Waayo, maxaan u mamnuucaynaa? De waxaad idinku samayn kartaan ilmaadeerayaalo iyo wax ka xun baanu samayn karnaa. Naburro aanan laga soo kaban oo la xasuusnaado ilaa iyo qiyaamaha baan iyaanu geysan karnaa. Laakiinse wax baanu dhowranaa, tolnimadaanu dhowranaa. Tolkaya inay taa gartaan baan rajaynaynaa. Ugaaskana waajib baa idinka wada saaranaya. Ilmaadeerayaalo, guta waajibkiinna. Waxaanu oggol lahoon u qabsoonnaa tolnimo. Kama sarriiganno tolkayo, xiniyana uma sheeganno tolkayo. Waxaan u sheegannaa shisheeyaha, shisheeyahaannu u xiniya sheegannaa. Marka waan salaamaya dhammaantiin, soo dhawaada.
Aan ku soo noqdo uga
Hadda sideera, war hadda sidee?
Walaal, laba nin baa soo horreeyey adoo raalliya. Aad baa umahadsan tahay, Amiir. In soo bax general ama muxaan siinaynaa labadaa mid, labadaa ninba mid.
Hadda horta ani
Ma maqlaa in yar ii gal haliye qarano muudin yar.
Halyeega si halyeega saa iga roreyn.
Waar ugaas, soo hadalkaanu ma lihi Cabdiqadow.
Haa.
Ama ugaas, waad mahadsantihiin dhammaantiin. Master Nuclear ugaaskana waa salaamayaa. War ilmaada reyaalow niyo da kelmad baa halkaa ka yaro, gabar baa iga daba qaadatay ilmaada reer gabadha, maadaama ay gabar in adeertay tahay waxba ka odhan maaye, laba ereyo baan odhanayaa anu. Wani horta midda koowaadeen odhanayaa waxa weeye, ugaaska yaa caaya weya. Sideedaba ugaaska caydiisa Samaroon ma u simaye inaadan ugaaska caydiisa sida xaqiiqatan marka laga hadlo Samaroon uma sino. Wani annagu reer baanu nahay, reer Nuur layrlaa baanu nahay niyo cadowgaanu kaga deyrinahay cududa Samaroon. Annagu waxaanahay nimankaa la idhaha derbi Samaroon. Inaadeer qof caana oo Soomaali taqaano Ugaas Cabdirashiid Ugaas doodacaya niyo naguma jiro. Ma sheegin de ilmaha yarare meelahan ku uunsada. Annagu reer Nuur ahaan, dhaqan ahaan, hiddo uma lihin aadan in ugaas iyo saldanad wax laga sheeganayo uma lihin. Qof dhaqana, qof muctarifoo la yaqaan, qof shakhsiyan sidiisa xataa bulsha daawatoo la yaqaano reer Nuuro inaan ugaaska cayaa naguma jiro. Laakiin ugaaska yaa caayo wey su-aasha. Ugaaska waxa caaya Jibriil Yoonis. Inaada Jibriil Yoonis anay la dhasheen, annagaa isku ilma Yoonisa, annagaa ilmaadeera. Laakiin annaga qolalka Isaaq dhexdooda faahiyo ninka weyn oo TikTok jooga miyaa jira? Wallaahi waa kuwa gabdhihii Jibriil Yoonis way joogaane lahaa ninka in adeerkaayo maxaad qolka diyaaradaha kaga daadinaysaa? Isagaa Ugaas Cabdirashiid Ugaas doodi qol Isaaq ku dhex caayayniyo. Reer baa caayaniyo ugaaska, reer baa niyo dhaqan ka dhigtay. Anu mid baan idiin sheegayaa marka, qofku sidiisaba hadduu saldanadiisa, wixii siyaasadii waa siyaasad, waxyaabo kale waa la isku qaqabsadaa, laakiin qofku hadduu saldanadiisa iyo dhaqankiisa ka xishoon waayo, wani waa wacal wacdhal. Qof ilma xalaala, anu Gadabuursigan ma garan kara inay xalaal yihiin, laakiin Samaroonka dhaladkii Ma caayi karaan ugaas, dhaqankoogana ma caayaan, waxna kama sheegaaniyo. Iminka qaar bay igula reer nuurku weeca war anu qof reer nuur oo dhaqan loo la yaqaano oo ixtiraam loo dadku garanayaanoo ugaas Cabdirashiid wax ka sheegaya ugaas hore. War anoo qof Makeeldhaari markuu naga hor yimaado magaalada aan deganay ugaas baan dhahnaa, ama reer ugaas ahaada ama qolo kale ahaada. Ilmaada reelo, maxaa xala weeye? Marka xalku waxa weeye Samaroon Siciid oo dhan inay ugaaska dufaacdaan, hadday sokeeye tahay iyo hadday shisheeye tahay bayna ka dufaacdaan. Qof kastoo afka ku soo taagay inay afka jebiyaan bay xaq u leeyihin. Saanu ugaasku dufaaci lahayn anagu lacag baanu ku bixinaa, af baanu ku bixinaa, waqti baanu ku bixinaa, waxaan samayn karnaan samaynaa. Intaas marka laga soo tago, xabaale xigta kama tagtaa layidhi, xabaale xigta kama tagto. Waraa ugaasku hadduu berri dhintaan ugaas noqon maayo, Cabdiqani adaa ugaas noqonaya. Dufaaca ugu horeeya cidda laga rabaa waa Makeeldheere, cidda labaad laga rabaa waa reer ugaasniyo. Cidda ugaaska afka kusoo taagtan inaad shan furood afka ka gelisaan inigaa xaqule, annaguna talabaad baanu leenahay. Ilmaadereel, midda kale Gadabuursiba ugaas caayay iyo kan baa sameeyadina iska daaya. Waxaana dad bay gaar u tahay, dad baa caadaystay, dadka waxaad odhanaysaad wax ka dhaha. Annaguna ciddii sheeye ugaaska wax tira annagaa wax odhananiyo wada salaamaya.
War han soo gala haddii la
Walla uqdad baa ku haysaa, uqdad ku soco, ku soco. Uqdad baa in adeer ku haysaa, reer baa ku kaabanjo inay caay. War ugaaska Geeda Bursi oo dhan baa caay. Malaha shalay baad adeer TikToka timidee, waa la caayay. Midda kale, Faahiya waa nin qayrka, maxaad halkan uga xamanaysaa? Orod hortagoo dee fadhiisiyo ugaaska ka gub. Raganimada iyo xiniyaha ma leedahay mise sida dumarkaad marka nin iyo nin isqabsadaan futada dhaqdaayood kolba dhinac u xaglinaysaa? Adeer, anigu ninka ragga waxaan u aqaanaa ninka ugaaska markuu cayo just waqtiga intuu fadhiisiyo hooyadii kuwaso ayeydii iyo awowgiisii 50 iyo 60aad qabriyada kala soo baxo kafanka u jadiidiyaan u aqaanaa. Laakiin anigu uma aqaano markay laba nin isqabsadaan in munaafaqnimo lala dhex boodo. Adeer, uma aqaan dee, taas waa munaafaqnimaan u aqaanaa. Raganimo haddaad leedihiin wakaase adeer, ninka ugaaska caay dhinac uga soo baxa.
Kawsare, inaad halkaa ku jooji. Kawsare, inaad halkaa ku jooji. Ma rabno qolkan inuu naga noqdo qol dumar isku jawaabayaan, inuu naga noqdo gabar kale inay soo fuushay kuu jawaabto ma rabno. Marka qolku si aanu hawshan aanu u galno oonu uga hadalno dhaqankeygii iyo sharafteedii iyo maxaa kula ayaa lagu caayay oo lagu gafay. Marka cidaanu la xisaabtanno ma aha walaal, reer ma ahine, waa shakhsiyada la sheegaya ee caayay baanu ka hadlaynaa walaal. Ee raalli ahow Kawsare, halkan noo fadhiiso walaal.
Inaadeer, aniga qof Hadduu hadlo
Soo galo. War han soo gala, han soo galo.
Habo, ha Kawsaray.
haya hadal inaadeer, hadduu qof Makeeldheeraha habar yar wuxuu doonuu dhihi karaa.
Habo.
Eeg habar yar, horta anu mid hadalka yaa la isku darin. War ilma adeerayaa, ragga Gadabursi hadday leeyihiin Makeeldheerow noo fadhiista, annaga wixii ugaaska caayay birta ka asrayna, waa cad raganimo. In adeer intii midna malan. Aniga qofka Makeeldheero siduu doono ha u hadlo, xaq buu leeyahay. Ugaaskii hay baa lagu riixay, dhinac baa loo eegayaa, qof kastoo afkaa kala qaadaana uu caayaa. Waxa weeyaan qofka Makeeldheero anigu dood ugama haysta, laakiin dadka munaafiqiinta aan anigu dood uga haysta. Adeer, yes, waana ka hadlaynaa, Jibriyoonisaan hay.
Xaq bay u leedahay taa, xaq bay u leedahay.
Xaq baan u leeyahay.
Insha Allah habo inoo deji, insha Allah. Soo dhawow in haliyow inoo soo dabka inagu yaryahay.
Aniyo Ugaas ii yar dhiiba, aniga wax yar ii dhiiba. Waan salaamaya war ugaas, waan ku salaamayaa.
Salaamu ullahi calaykum. Aduma Jibriil baad ahayd?
Waa Jibriil sameeye meeya, Gadabursi baan ahay bas.
Warba soo gala.
Horta u kaada, haliye baan siinaynaa. Haliyo soo galan adeer, arrinta inaga soo afjar.
Okay, waay. Makayldheere waa muruq iyo mawjad adagoo cidi maagi karin, laakiin marka ay murugtay ilmaade horta ma la maqlaa hadalkayga mise?
Niyo, laguma maqlayo ee hadalkaaga uun mari inaadeer, laguma maqlayo. Tala wixii ah, laguma maqlayo, waayo codkaaga waa baxbaxaya, taladii baa xataa lagaa maqlay.
Horta War wax lay maqlaya ma
Waa baxsanaya. Inaga soo xidh inaadeer, inaga soo xidh ugaas, inaga soo xidh waxan.
War ma lay maqlayaa mise lama maqlayo horta?
Hadda waa lagu maqlaya.
Ilmaadayaal, in yari dhegays.
Gabadha Kawsar cid la hadli kartaa ma jirto. Dabcan xaq bay u leedahay, absolutely.
War i dhegays, war may maqlaysaan?
Reerkeeda xaq bay u leedahay, markaa ka daaya tumaraaca laakiin.
War waan hadlayaa, war waan hadlayaa haddii lay maqlayo.
Aad iyo aad.
Haddii kale waan aamusi. Ma lay maqlaa?
Kileer baa lagu maqlayaa halyey, laakiinse saaad u hadlaysa un baad tegaysaa.
I dhegaysa haddaba, i dhegaysta ilmaadere. War Makayldheere waa muruq iyo mawjad adagoo cidi maagi karin, maarayn karaan nahay. Maraq muruq iyo hubbaana ama madfac iyo hubbaana, midkaa doonta ka dhigo. I dhegaysta Makayldheerow, haddii lay maqlayo aad maqlaysaan. Ilmaadeeryaalow, Gadabuursi may kala qaadin, waan ku celinayaa ka laandheereeye Gadabuursiga. Ninka ilma xaaraanka ah, ugaaska ninka caayaan ilma xaaraan baanu aqaana. Haddaan ililah ninka ugaaska afka ku soo taaga waa laga gubi, madaafiici baa lala dhici.
Dhagaha la goyn, laakiin mayg lagu goyn maayo, waa la dharbaaxi. Mayg iyo mataqaanaa inaan garab fadhiisano reerka ceeb bay nagu tahay, sharafteenna maaha.
Taa iclaan baa inoo yaallaa Jimcaha Makayleere, insha Allah dhegtaynu.
Exactly. Makayldheere iclaan isku yimaada Jimcaha insha Allah, halkan isku yimaada insha Allah. Ilmaadeeryaalow, intaas.